Tolkay Ciise Weyne, great nation. Great nation macnaheedu wuxuu noqonayaa dad midoobay oo magac ku midoobay oo isku tegay oo wax noqday oo meel istaagay oo samaystay sharci iyo nidaam oo ugaas doortay oo u midoobay inay diintooda iyo degaankooda iyo dalkooda iyo ciiddooda iyo calankoodaba difaacaan. Waa great nation oo iftiinkoodu baxayo. Ciise Weyne wey, waa sida iminka Great Britain oo kale iyo Maraykanka. Waa great nation baa la yidhaha. Waa dad isku tegay oo midoobay oo constitution samaystay, sharci samaystay oo madaxweyne doortay. Madaxweyneheenu innaga waa Mustafe. Marka waa great nation. Waxaan xasuustaa anigu markaan yaraa, aabbahay markuu Ciise la hadlaayo, odayaasha la hadlaayo, "Ciise weynow" buu odhan jiray. Waxaa kaloo sidaa odhan jiray had iyo jeer "Ciise weynow" Cumar Qaadi, Cumar Qaadi, Aadan Bilo markay hadlayaan waxay odhan jireen "Ciise weynow". Tolkay Ciise weynow waa great nation. Markaa maanta halkii markaa aan joogno ma jooga, duni hore u martay oo anigu halkan jooga siti layga arkayo layga dhegaysanayaan joogna. Marka great nation sidaas weeyi, hoosna loogama dhaadhici karo. Great nation kawanba la joogaya, saasay salaadu inoogu xidhantay. Tolkayow, maanta marti baan idiin ahay. Waxaan marti idinku ahay xanuun baan garan waayey. Xanuunkaas inaad ila heshaan baan doonaya oo ninkii garanayo daambaad iisoo jawaabataan baad iisoo horta. Waxaan garan waayey xanuunka ku dhacay beesha Isaaq. Carabtu waxay tidhaahdaa: "Laa tafcal khayr walaa yagiibak shar." Reerkii aan wax tarnay eed og tihiin, 300 oo qof baa ku dhintay maalin qura xeebtaas Saylac markii iyaga aan difaacayna garab soconno. Marka reerkii waxaa ku dhacay xanuunkan ay qaadeen, sababtu waxay tahay maxay tabanayaan? Taa baan garan waayo. Markii aan dowladda helnay ee dowladda Jabuuti laga dhisay, dambarkii iyo liskiiba waan iskugu darnay. Reerka qura ee dambarkii iyo liskii isku darsaday ee dinaaxiyey waa iyaga. Sabab alla soo cuqda inoogu qaadaan garan maaye, ninkii iga caqli badan baa garanaya. Maanta waxay duulimaad ku yihiin Jabuuti. Waad og tahay, Ciro wuxuu ku noqnoqonaya Imaaraad. Imaaraad wuxuu duulimaad ku ahaa Jabuuti. Dalkeenna in la dumiyo ayaa duulimaad lagu ahaa oo loo soo raacayo oo lagu noqnoqonayo. Talada Ilaahay baa ka weyn, tii Allaba kuma ay darsane. Ilaahay baa burburiye waxa ay wadaan Ciro, beesha Isaaq iyo Imaaraadka doo cadowga u ahaa oo dunida horteed, dadka horteed baanu aragnay oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Gelle arkay ayay wateen. Waxaana duulimaad lagu ahaa dowladnimadeenna. Dowladda beesha Ciise ayaa duulimaad lagu ahaa, great nation. Maantana duulimaad bay nagu yihiin mar kale. Taasi way duntay oo wax soo noqonaya maaha. Waxay duulimaad ku yihiin maantana Gadabursigii bay la safan yihiin oo dareyskii bay soo xidhaan ciidanka oo dadkeennii bay iyagoo dareyskoodii usoo xidhay Gadabursi ayay dadkeennii kusoo duulayaan. Marka meesha inagu aan joogno, reerka Isaaq walaal baanu ku nahay, gacalla waa nahay, dee dad walaalana waa nahay, waxna wada cunaa. Dowladnimadaan helena dambarkiiyo liskii waa isku darsaday oo waad ogtihiin. Innaguna degaankeennii dowladdiina aan samaynay een la dhisnay, innagu koob shaaha inoogama shubin Isaaq haba yaraatee. Maca daalika, innagoo og sidaas ayaan haddana walaal uun ay noo yihiin. Maantana waa adiga arkay, way duulimaad bay dadkeennii ku yihiin, shicibkeennii ku yihiin. Qoryaha inay ka gurtaan ayay rabaan oo dareyskii ciidanka ayaa usoo Gadabursigii usoo xidhaya oo tuulooyinkeennii ayay weeraraya. Mid khamriya cab ahaa, khamriga caba, qofku hadduu khamriga cabo dhulka Ciisaha yimad uu duloobaaba. Waayo khamriga, qofku hadduu khamri cabo Ciisaha dhulkeenna, ninka khamriga cabaay u waashaayo uu isku xaaraaba. Ku khamriga cabo Caara la idhaahdo oo baaldi khamriguu sitaayo, baashii seerseer buu ku cabaa, khamriga iyuu ku cabaa. Kaasay dee dadkeenni usoo direen sarkhaan isbiirtoola ah. Berigii hore reerkana gacalka nahay baal isbiirta la idhaha bay cabi jireen. Iminka khamrigii iyo cabaan baanu malayn dee sarkhaankaas ayaa dhulkeennii la keenay. Marka dhibaata inagu hayaan, waxaan uu Isaaq inaga tabanayaan garan waayo. Innaga maamulkii aan la samaynay koob shaaha inoogama shubin hal qof kumali. Waaniga idiin sheegay, 001.5 ayaan kaga jirnaa. Iyaguna waa kan meel walba iyagaa fadhiya, xafiis walba iyagaa fadhiya, wax walba waanu tarnaa. Dambarkiiyo liskii waan iskugu darnay. Waxaan xasuustaa marka qof Isaaqoo Jabuuti hadal dhibaataynaya ama wax ka sheegayo Aan arko. Waan xasuustaa hadalkii adeero, Allah u naxariistay, Xasan Guuleed Abtidoon. Wuxuu yidhi kuwii Faransiiska la socday ee naga soo hor jeeda eena doonayn inaan wax noqonno ayaan maantana beriiska nala cunu yidhi. Waxba kama qarsano yidhi, waa nala cunaa, wax walba waan siinaa. Sidaasuu Xasan Guuleed, Allah u naxariistee. Marka dee dhibaatay nagu hayaan. Marka waxaan rabaa, waxaa iga caqli badan ninka hela dhibaatada ay yani ay naga tabanayaan Isaaq. Waxa Isaaq inaga tabanayo, Ciise ka tabanayo, ninkii helaa waa iga caqli badan yahay. Inuu ila soo hadlo amba iisoo qorana waan jeclaan lahaa. Dhibaatada Gadabursi iyada waan garanayaa. Gadabursiteedu waa caddaan. Gadabursi wuxuu leeyahay ma jirtid, annaguna waxaan leenahay waan jirnaa, dad jira baan nahay. Gadabursina wuxuu leeyahay ma jirtid. Marka hore Gadabursi isagu waa reerka qura eena dowlad lahayn. Dadkii waqooyiga ku noolaa waa reerka qabiilka qura een dowlad lahayn. Marka taasina waxay keenaysaa cadho siyaada ah ayay keenaysaayo, dee wixii dowladaba way ka cadhoonayaan. Laakiin waa reerka qura iminka innaga waxayna leeyihiin dad ma tihid, annaguna waxaan leenahay dad baan nahay iyo weliba siyaado. Taa weytaan isku hayn. Jabhad bay samaysteen, waxaa la idhaahdaa dhiigga Ciisuhu waa xalaal. Way jabhadeeyeen. Jabhaddaasi waxay u samaysteen Ciise, waxay leeyihiin dilkiisu waa xalaal oo Ilaahay baan ugu dhowaanaynaa, dhiiggooduna waa xalaal. Waa jabhaday u samaysteen. Annagu waxaan leenahay abtiyaal, annaga dhiiggaygu xalaal maaha, kiinuna annaga xalaal noo ma aha, duulimaadkiinuna waa baadil, waad nagu soo duusheen baan leenahay. Marka Ciise maxaa waajib ku ah? Waxa waajib ku ah, sida salaada waajib inagu ah oo faral inagu ah, inaan dadkeenna difaacno. Laakiin dhiiggoodu waa inaga xalaal, waa inaga xaaraan. Inaan dilaana waa inaga xaaraan, inaan dulminaana waa inaga xaaraan Gadabursi. Laakiin iyaga intaaba way xalaalaysteen oo Qur-aan bay ku xalaalaysteen, masaajidday kaga hadleen, meel walba bay kaga hadleen in dhiiggeennu iyaga xalaal u yahay, inay nala dagaalamaanna ay xalaal tahay. Annaguna waxaan leenahay annaga dhiiggiinnu xalaal nooma, dagaalkiinana ma rabno, laakiin haddaad nagu soo duushaan faral bay nagu noqonaysaa inaan iska kiin difaacno. Amba Abu Khaliifa ciidan ha idiin soo diro, amba direeska ha laydinka bedelo, amba qorya soo qaata, waxay noqonaysaa in la iska kiin celiyo. Waayo haddaan dadkayga difaacayna dayuus baa noqon, haddaan difaaci weyno dayuusiin baan noqonayna. Marka dayuusna waa ahlunaar. Marka Ciise inuu ahlunaar noqdo dooni mayno. Waa great nation. Great nation wuxuu ku yahay waa dad wax noqday oo meel istaagay. Waxay great nation ku yahayn dadkooda difaacaan oo dhulkooda difaacaan oo ciidooda iyo diintooda iyo calankoodaba difaacaan, waajib bay ku tahay. Marka waxay qasab bay nagu tahay inaan idinka difaacno dadkayga. Haddaad Isaaq soo raacdaan iyo haddaad qorya ka soo qaadataan iyo haddaad direy soo xidhataan iyo haddaad noo soo horkacdaanba, cid wax naga qaadi kartaa ma jirto haba yaraatee. Annagu waan jecellahay sidaad reer walba dowladda u noqday, dadkii waqooyiga ku noolaa iyo koonfurba, qabiil kasta dowlad buu noqday, idinka mooyaane. Idinkana waan jeclaan lahay inaad iska noqotaan, idinka laftiinu dowlad aad noqotaan waan jeclaan lahay. Laakiin afxumo iyo caloolxumo iyo xiqdi iyo xaasid iyo aflagaado joogtaa cidna idinkula noolaan mayso. Idinkoo dowlad noqdo cidba wallahi idinla noolaan mayso ila tahay aniga. Waayo waxaan afkiina ka soo baxaya, afkiina ka soo baxaya caydan iyo aflagaadadan iyo fadeexadan iyo afxumadan iyo hanjabaadan joogtada. Reerka qurayna dowlad ahayn baa tii dadkii waqooyiga, reerka qura ee ugu hanjabaad badan, ee ugu cayb badan, ee ugu aflagaado badan, reer walba caaya, ee waxa ay ku leeyihiin aan la dhegaysan karin, yacni waxyaale aan lagu hadli karin dadkii ku caayaya ay la noolaayeen, waa ceeb. Laakiin annaga dagaalka Gadabursi waa lanagu qasbay, iyagaa nagu qasbay, iyagaa nagu soo duulay, iyagaa meel walba yimiday, iyagaa Sheekh Ibraahim Saylici yimiday. Halkaa intay kabaha la galeen bay lahaayeen waa dhiiggiina noo xalaaloo ninka idin dilaahay waa Ilaahay baa lagu dhawaanaya. Marka annagu waxaan leeyahay markaa dhulkayga idinka saarno een idinka dhammayno, Sheekh Ibraahim Saylicina cagaf baan marinayna. Odaygii Carbeed ee halkaa kuwaasna halkaasoo Qur-aan ka bartay anigu. Qofku hadduu dhinto wuxuu ahaa uu la dhintay, khalaas wey, waa mayd. In la caabudana waa dembi, dembi weeyaan. Marka halkaana cagaf inaan marinayno baan idin sheegaya, halkan dib dambe oonan idigu soo noqonay. Aad baan idin salaya tolka Ciise weynow. Su-aashaan idin weydiinaya, bal ninkii garanaya dhibaatada Isaaq haysa ee uu inoo aflagaadaynayo oo cid walba inoogu soo raacayo. Iminka wuxuu yihi heshiisiis baan diraynaa, waa Isaaq, waa odagii Ciro. Odayga Ciro dee waxaa lagu shubay dhiiggii baa lagu shubay Yuhuudda, kii Muslimka waa laga shubay, kii Yuhuudda lagu shubay. Iminka waa Abraham Accord.
Waa ahlu naar. Diinta Kiristanka, Nasaarada iyo Yuhuudda ninkii ku biiraayay waxa uu noqonayaa, maxaa la yidhahdaa, murtad. Waa murtad weeyaan. Rag iyo dumarba dee qofkii raacay waa murtad. Marka odayga maamulka murtadka, odayga daacadda u ahay dhabar ku sitaay, wax alla waxaan uu dhibaatada ku hayo beesha Ciise ee kolba Gadabursi usoo magacaabayo, ee guddi Gadabursi oo nabad ilaalina usoo magacaabayo, waxaani wax sharciya maaha, waa sharci darro. Marka bal Isaaqa inaan ogaanaan doonaynaa xanuunkooda si aan u daweyno. Qofka hadduu xanuunsanayo waa inaad heshaa meesha xanuunaysa si loo dawaayo. Marka Isaaq dhibaatada uu Ciise ka tirsanayo garan mayno. Waxaan doonaynaa marka bal inaan helo oon ogaano dhibaatadan Isaaq uu tirsanayo, uu beesha Ciise ka tirsanayo iyaan u baahannahay. Dadkii qura ee garab joogsaday Soomaali oo dhan saka ka qabsatay oo tidhi murtad baa tihiin, oo gaalaad hor socotaan, oo mahbar baa tihiin, oo Soomaali diid baa tihiin, sidii deberigaa Soomaalida odhan jirtay wayba yihiinoo waa Soomaali diid. Maanta kelmadii la odhan jiray horta way caddahay, Soomaali diid baa tihiin. Allah u naxariistay Maxamed Siyaad Barre waa Soomaali diid. Soomaali diidkii uu sheegay Maxamed Siyaad Barre nin weli buu ahaa. Soomaali diidkii waa adiga arkaya maanta waa Soomaali diid. Idinkoo Soomaali diid laydinku magacaabayaan idin raacnay annagu oo dagaal idinla galnay oon xabadda qaadanay. Waxaan dhibaato ee Ciise idiin geystay baan doonaynaa inaan ogaano. Tolkay baan rabaa inaan weydiiyo isaga, iyaga laftooda Isaaq, dee dad mutacalimiin ah oo dee caqligooda furay oo maskax leh hadday jiraan, waxaan rabnaa balle nooga jawaabaan. Dowladda ama nidhaahne dowladdaa la aqoonsaday Somaliland, dowladdaa la aqoonsaday Somaliland baan doonaynaa bal Isaaqow inaad nooga jawaabtaan xumaantan aad noo qabtaan waxay tahay. Hal kursi idinkuma leyn annagu, haba yaraatee. Annagana waaba degantiinba kuraas madaxda haddaad maqasho waaba idinka Jabuuti. Marka bal waxaan doonaynaa inaan helo, aan ogaano xanuunkooda si aan dawo ugu helno. Xanuunkii Gadabursi waan garanay oo waxay idhaahdeen Ciisow ma jirtid, oo dhiiggiinnu waa noo xalaal, oo dhulkiinaan qaadanayna, oo waan idin dilaynaa, oo waan idin barakicinaynaa, oo xataa waxaan qaadanaynaa dadkii nii dhintay ee meyitiinta ahaa. Iskuulka waxaan ku dhigtay Axmed Gurey inuu yahay nin Daarooda, Mareexaan baan iskuulka ku dhigtay. Markii dambena waxaan ogaaday inuu nin Ciise ahaa. Maantana waa kuwa Boorama ka taagay halkan aad arkaysaan. Xataa kuwa meytidayadiiba dhulkayga iska dhaafe, meytidayadii baad qaadanaysaan ood sheeganaysaa. Aniga awoogay baad qaadateen oo la idhahdo Cabdi Afbuur oo Ashcadda ku aasan oo caana ayaad qaadateen oo tidhaahdeen Gadabursuuha. Oo adiga arkayo nin odayga oo reerkaasina wuxuu lahaa Jabuuti waxa bixiyey oday Gadabursiya iyagaa jiray oo 1920-kiiba Boorama la dhisay. Beriga intaa ka horeysa waxa may qori jire, waxba ma akhriyi jirin. 1920-kii ayaa Boorama la dhisay. Meeshan Boorama la sheegayaba gebigeedaba oo ah waxay ka dhisnay dhooqo. Markaan anu iskuulka dhiganayo wada dhooqay ahayd yina. 1862-kii buu kuleeyahay isagaa magaca bixiyo, Faransiis buu wax la qadayni jiray oo markaa badow baad ahaydeenbe. 1920-kii Boorama la sameeyey. Adiguna ina Casiiri baa hooy aabbaha ina iyo adiga mid ay dhashay baan garanay, Faadma ina ilma Casiiri kuwii reer Saylaca ayuu ka soo jeeda. Aad baan idin salaamaya.